Xulka kubadda cagta gobolka Saraar ayaa maanta si rasmiya ugu ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. 28-ka bisha oo ku beegan maalinta beri waxaa furmi doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo sanadkan lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar iyo weliba mas-uul ku hadlayey guddida qabanqaabada ee xulka gobolka Saraar.
Taariikhdu tahay 27-ka Octobar 2020, waxaanu ka ambabaxaynaa gobolka Saraar. Halkan ka taagan dabadeeda xulkii gobolka Saraar oo kusii jeeda, oo isugu jira xulkii kubadda cagta iyo xulkii ciyaaraha fudud ee orodada iyo macalimiintoodii iyo qaar ka mida guddidii qabanqaabada. Dhammaan tayo waxaanu diyaar u nahay inaan maanta u baxno Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoon kaga qayb galayno tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo la rajaynayo ama lagu wado siduu qorshuu yahay inuu berrito 28-ka bisha ka bilaabmo magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Taas waxaan marka labaadna u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo kasoo shaqaysay inay xulkaasi maanta si nabada uga ambabaxaan. Insha Allah waxaan rajeynaa si nabada ku gaadhno caasimadda Hargeysa. Waxaan kaloo rajaynaynaa in anagoo maalinta maalinta ka xigta inaynu isugu soo noqonno xulka gobolka Saraar oo aynu sita koobkii, haddii Alla ka dhigo. Halkan uga faa'iidaysanaya dhammaan bahda warbaahinta, guddidii qabanqaabada, cid kasta oo waxna tartayna waan u mahad celinaya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah tababaraha gobolka Saraar, maanta waxaan ka ambabaxaynaa magaalada Saraar, waxaan u ambabaxaynaa caasimadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guulaysano, annagoo si midaysan u wada soconna, dhammaan isuduwihii, dhammaan ciyaartoydii, dhammaan qaybtii orodka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guulaysano. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay nagu nabadgeliyo safarka.
Waxaan ambabixinaynaa xulkii gobolka Saraar oo maanta maxay oo ambabaxaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Xulkaasi juhdi fara badan iyo training fara badan iyo maskax fara badan baa ku baxday. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa maanta ama bixitaankaanu bixino soo noqodka iyagoo koobkiista insha Allah inay soo noqdaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo fududeeyey wax kastoo maxay aanu maxay isugu nimi, oo hadday tahay ciyaartoydii trainingka qaadanaysay, hadday tahay macallimiintii bixinaysay, hadday tahay suduwihii hiil iyo hooba naga garab taagnaa, cid kastoo ka qayb qaadatay xulkaasi inuu maanta maxay tahay oo mabaxo isagoo nabada. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadqab iyo guul ku gaadhaan insha Allah maxay tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Cid kastoo ka qayb qaadatay xulkaasi inuu maanta babaxo waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ciyaartooy ka mid ah xulka gobolka Saraar oo sanadkani u safan doona, waxayna cabireen dareenkooda maanta.
Somaliland, annagoo xulkii gobolka Saraar, kii orodada iyo kii kubadda cagtaba, waxaana si ama bixinaya qaar ka mid a guddidii, isuduwihii. Ujeedkaygu maaha inaanu dalxiis tagno, inaanu Hargeysa soo eegno. Ujeedkaygu waa inaanu koobka ku soo celino gobolka Saraar. Taageerayaasha iyo waxa weeye shacabka gobolka Saraarna waxa weeye waxaan leeyahay niyaddiinu ha ahaato in aanu koobkaas soo qaadi doono.
Waxaan ka qayb gelaya iminka safarkii aan ugu ambabaxaynay caasimadda Hargeysa, aan ka qayb gelinay tartanka gobolada Somaliland. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul aada u weyn aan gobolka ugu soo hayno. Waxaan farayaa taageerayaasheeda dee inay soo dhiirigeliyaan.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.